Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ah sidii looga hortegi lahaa kuwa dhaqan xumada ka fog diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ku faafiya baraha bulshada dhexdeeda. Waxaana ka soo qayb galay culimo diin, midowda jaamacadaha, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ururka macalimiinta, aqoon-yahano iyo marti kale ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta Guryasamo. Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo Sheekh Xasan Kaafi oo ka mid ah culimo diinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah dagaal loogu qaado dadka dhaqan xumada ku faafinaya bulshada dhexdeeda.
Munkar khataraha soo baxaya oo baraha bulshada lasoo dhigayo, xataa inta aan lagu gaabsan in meel qarsoon lagu sameeyo. Munkarku haddii uu qarsoon yahay wuxuu dhibaa qofka sameeyey, laakiin marka uu soo baxo oo lasoo muujiyo, cuquubo iyo caro Allah ka timaada, bulshadayna ku dhacda.
Mootada gabadha iyo wiilku ay isla saaran yihiin ee maalmahan baraha bulshada aad ka arkayseen, ee gabar iyo wiil ajnabi ah intay mooto isla fuulaan, laba lugooley ah, sidaa ay iskugu dheggan yihiin. Dhaqankaasi dhaqan aan lahayn ma ahan, dhaqan diinta Islaamku ay ogoshahayna ma ahan. Bal hadda waxay keeneen inay iska duubaan kilibyo ayagoo mootadaa saaran oo ku faanahaya una arkaya xadaarad iyo horumar.
Qofka mu'minka wuxuu doona iskama samayn karo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayuu samaynayaa, waxay ka reebeenna waa inuu ka haro. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Wiil mu'mina iyo gabar mu'minada xaq uma lahan Alla iyo rasuul hadday wax xukumaan inay khiyaar yeeshaan. Aniga saan doonaan yeelayaa, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, sax ma ah. Waxaa rabaa marka dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, ee Ilaahay uu ku manaystay nicmooyinka faraha badan ay ugu horraysa nicmada islaamnimada, in islaamnimada aan ilaashano, fasaadka in laga digtoonaado.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in dhallinyaradu ay kaalin ka qaadan karaan ka hortagga faafinta dhaqamada xunxun, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee ku xiran baraha bulshada.
Dhallinyarada isu timid ee ardayda u badan, inaad noqotaan dad risaalo xambaarsan, wanaagga naloo sheegay saakay inaan maarata ku dhaqanno oon fulinno oon faafinno insha Allahu tacaala. Meediyaha iyo warbaahinteennana Ilaahay ha ku duwo waddada toosan. Waxyaabo fara badan oo aqoon iyo maxaan ku dhaha dhaqan wanaagsan ay faafin karaana jiray, ayaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshadu haddii kabasho ay jirto dhinaca ama dhismo ha noqoto ama muuqaal magaalo ha noqoto, waxaa ka muhiimsan kabashada dadka, dhaqankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda in kor loo qaadayo aqoontooda.
Gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Maxamuud Cumar Aadan Saxane, ayaa sheegay in kuwa faafiya dhaqan xumada ay bulshadu u midowdo si gacan adag loogu qaban lahaa.
Dadkiinan meesha fadhiyana waxaan idinka codsanaynaa ama aan idinkula talinaynaa ama aan idinku waaninaynaa aayadihii Qur-aanka ahaa iyo axaadiidii rasuulka ee laynagu duldaleeliyey ee laynagu akhriyey, wixii ayna farayeen in aan qaadanno oo ku camalfalno oo aynaan wax xumaan ahoo kale aynaan ka dambaysiinin. Horta dardaaranka ugu horreeya ee bixinayno intaas wey, waana waajib diini ah.
Tani markii ay soo ifbaxday aaladda loo yaqaan baraha bulshada ayaa waxaa soo badanaya faafinta waxyaabaha ka fog diinta.